Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: xaaladda ma sahlana, marxaladdu waa ay ku adag tahay ciidamada dalka Ruushka. Ukraine waa ay isdifaacaysaa. 30 weerar ayay qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxa ay ku burburisay afar saldhig oo ay ciidamada Ruushka leeyihiin. Haddaba halkee ayuu weerarkan ka dhacay? Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine waa ay dagaalamayaan. Waxa ay leeyihiin waynu u dhiman karnaa dalkeenna madax banaanidiisa iyo sidoo kaleba difaacidiisa. Xog ayaan, daawadayaal, idinkaga heenaa. Dad rayid ah, muwaadiniin reer Ukraine ah ayaa sidoo kale la tibaaxaya in ay ku biireen ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine, iminkana ay gelayaan safka hore ee dagaalka adag ee lagula jira ciidamada dalka Ruushka. Haddaba muuqaalkeenan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa ciidamada dalka Ukraine oo dagaalamaya. Muuqaalo ayaan idinkaga hennaa iyo soo dhawaada muuqaalkana. Daawade, like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ukraine waa ay soo dhigteen, iminkana waxay doonayaan inay dalkooda xureeyaan oo ay ciidamada dalka Ruushka ka saaraan. Vladimir Putin waxa uu fahmay ciyaarta ama shax siyaasadeedka uu ciyaarayo amaba uu dheelayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa. Waxa uuna tibaaxay in si deg deg ah ciidamo dheeraad ah loo geeyay Ukraine oo lagu biirinayo ciidamada dalka Ruushka oo halkaasi ku sugan. Waxa uu tibaaxay in la geeyo hubka casriga si ay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ugu suurto gasho in ay soo dhiciyaan guulaha ay dooneyso Moscow. Waxaa iminka lasoo warinayaa ciidamada dalka Ukraine inay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ciidamada dalka Ruushka ku lahaayeen dalkaasi Ukraine. Waxaase iminka xaaladda ay tahay mid culus. Ciidamada dalka Ruushka ayaa arrintan ka xanaaqay, waxayna iminka qaadayaan weeraro falcelin ah, waxayna gantaalo culus ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala. Putin oo ah hogaamiyaha dalka Ruushka waxa uu dalbaday in heegan buuxa la geliyo ciidamada markaasi loo tababaray rididda ama tuuridda gantaalada loo yaqaano nukliyeerka. Waxaase xaaladan si adag uga jawaabay madaxweynaha dalka la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uuna sheegay haddii Putin uu isku dayo in uu hal nuclear ku rido Ukraine ay isagana u dhammaan doonto. Waxa uu sheegay madaxweyne Kim Jong Un in daqiiqad qura uu ku burburin doono Moscow iyo gebi ahaanba magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Ruushka. Caalamka ayaa kala cabsanaya, waxa ayna ka baqayaan in waddan kasta waddan kale uu ku duulo, dagaalka saddexaadna uu halkaasi ka qarxo. Waxaana hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu yahay mid ka baqaya in lagu soo rido nukliyeerka awoodda badan leh, kuwaas oo ay haystaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Kim Jong Un isagu ma aha mid naxa, waxa uuna hal mar keliya ku amrayaa ciidamadiisa in ay ku xasuuqaan Ruushka, waana ay xasuuqayaan. Waxa uuna haystaa ninka kani gantaalo ama nuclear isaga kala gudbi kara qaarad ka qaarad. Xilli kastana waxa ay tijaabiyaan nuclear cusub oo ay soo saaraan dalkiisa. Khubaro ayaana halkaasi u joogta oo farsameysa alaabaha nukliyeerka. Hadda duqa magaalada la yidhaahdo Melitopol Ivan Fedorov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ay qaadeen 30 weerar, ayna burburiyeen mid ka mid ah afar saldhig oo ciidamada Ruushka ay ku lahaayeen magaalada la yidhaahdo Melitopol. Dhankeeda, maamulka uu Ruushku ku rakibay halkaas ayaa sheegay in guryo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ay waxyeelo soo gaartay. Duqa magaalada Ivanov ayaa beeniyey akoontiga Ruushka inuu yahay daandaansi. Melitopol oo ah magaalo yar oo ku taala koonfurta bari dalka Ukraine ayaa ka mid ahayd kuwii ugu horeeyey ee ku dhacay gacanta ciidamada dalka Ruushka. Ruushka ayaana markii uu weerarkan ku qaaday Ukraine waxaa u suurta gashay In magaaladan uu gacanta ku dhigo, maamulkeedana uu xakameeyo, islamarkaana uu ka qaado maamulkii Ukraine halkaasi ay geysay. Ciidamada dalka Ukraine quwadi waa ay leeyihiin, tayana waa ay leeyihiin, tababarina waa u wehliyaa, laakiin keliya waxaa ka maqan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Hubka markii loo eego labada wadan ee halkaasi ku dagaalamaya, Ruushka iyo Ukraine, waxaa casrisan ciidamada dalka Ruushka hubka ay ku dagaalamayaan, waxaana iminka Ukraine ay tahay mid dalbanaysa hubka casriga ah ee reer galbeedka, waxayna sheegaysaa in reer galbeedka ay kaga baahan tahay in uu ku taageero hubka si ay isaga difaacdo ciidamada dalka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday amaba duulaanka ku ah Ukraine. Iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalkoodu ma sahlana, xilli kastana marxalad gooni ah ayuu yeelanayaa. Wejiyo kasta oo uu dagaalka u furmana waxaa dhib uun ku qaba dadka rayidka ah ee reer Ukraine ee halkaasi degan. Magaalooyinka la burburinayo ayaana waxay yihiin kuwo markaasi xaalkoodu uu aada u culus yahay. Burburinta saldhigyadan ay ciidamada Ukraine burburiyeen ayaana hadda waxa ay noqonaysaa dhiirigelin xoog leh oo ay ciidamada Ukraine ka qaadaan dagaalka. Zelenski ayaana ku booriyay ciidamadiisa inay sii dagaalamaan, maadaama guushu ay dhowdahay, isla markaana mar uun ay u suurtageli karto dalkiisa in Ruushka gebi ahaanba uu ka qaado gacan ku-haynta magaalooyinka uu iminka ka maamulo dalkaasi Ukraine. NATO iyo G7 dhowaan waxay ku kala shireen Madrid iyo sidoo kaleba Jarmalka, waxaana halkaasi ka dhacay kulamo xasaasi ah. Wadamada reer galbeedkaha oo ku bahoobay ururadaas ayaana yeelanayay, waxayna ka arrinsanayeen sida ugu wacan ee dagaalkan loo soo joojin karo. Waxaase warkii ugu weynaa ee kasoo baxay uu ahaa in ay taageeri doonaan islamarkaana ay hubsiin doonaan ciidamada dalka Ukraine, balse dadka falaqeeya dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa sheegaya in wadamadan ay sii hurinayaan oo keliya uun dagaalka halkaasi ka soconaya, balse aysan ujeedo kale lahayn. Ciidamada dalka Ruushka ayaa dhigoodu waxay ka baqayaan hubkan culus ee lagu wareejin karo Ukraine, waxa ayna sheegayaan in aysanba macquul ahayn in markaasi hub nuucan ah la siiyo Ukraine. Haddii la siiyana, Vladimir Putin waxa uu ku booriyey ciidamadiisa in ay sii dagaalamaan oo aysan waxba ka baqin ama waxba aysanba ka cabsan. Haddaba xaalku ma sahlana. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalkanna barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Balse daawada, aan ku su-aale, sidee ayaa u aragtaa in ciidamada dalka Ukraine ay iminka burburinayaan saldhigyo ciidan oo ciidamada Ruushka ay ka sameysteen gudaha magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine? Qodobkaas daawada inala falaqay oo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka ah inoogu reeb. Ha hilmaamin daawade muuqaalkan inaad like saarto, sii share garayso, inagu soo biirto, subscribe inoo saarto channelka, furata gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.